Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update iyo sheekooyin kubadda cagta. Maxaa la hadalhayan soo qaadanaynaa, ayadoo weli wararka World Cupka ay jiraan kadib markii xulka Spain ay qaadeen. Maxaa ka dhalanaya? Waa isla eegi doonaa, saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtadana waxayna muuqaalka noo laagareeya. Marka hore, World Championska, horyaalka adduunka, La Roja oo wacdare ka dhigeen World Cupkii, waa imaadeen dalkooda, kusoo laabteen Spain si nabad ku dhahan. Flightkooda, diyaaradooda soo qaateen, waa kasoo degeen dhinacaas xarunta Spain Madrid. Maca Luis de la Fuente, Rodri iyo xidigahooda dabcan koobka iyaga wataan. Waxaa lagu wadaa inay sameyn doonaan isku soo baxaan caadi ahayn, weliba celebration waali ah. Isku soo bax waali waxay sameeyeen 2024 markii Spanishka ay dabcan qaadeen koobkii Euro. Xilligaas waxaa umaynaa Morata iyo Rodri iyo dabaaldeg si waxay sameeyeen ay dabcan qaabdaro badan oo ganaax ay la kulmeen, laakiin this time xiriir kubadda cagta Spanishka ciyaartoyda waxay siiyeen dardaaran ku aadan instruction, tilmaamo qaabka loo dabaaldega inay noqoto qaab asluubeysan. Kolley waxaa laga cabsanaa ciyaartoyda qaarkood waa fudud yihiin, Cucurella iyo Yamal, inay Argentina ay fariimo u diraan, taasoo ay ganaax sababi karta. Laakiin hadda nimanka waa imaadeen, si qurux badan loo soo dhaweeyey, isku soo bax iyo baaran iyo basay qaadan doonaan sida qorshahooda uu yahay. Let's wait, aan sugana, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa isla ciwaanada World Cupka qaybka ee kulankii xalay wuxuu noqday the most watched World Cup final ever oo TV-da laga daawado. TRP rating waxaa lagu xisaabiyay television rating pointiga. FIFA waxay shaaca ka qaadeen 1.5 bilyan ilaa 2 bilyan oo qofood in ay daawadeen oo caalamka ku kala nool. Ma ahan, ogaada saaxiibada qiimaha badan, online-ka waxa laga daawanayo ma ahan, waxaa laga hadlaa TV-ga, TV-da shaashadaha big screenka laga daawanayo. Sidoo kaleetan waxaa ogaatiin television rating pointiga dabcan waxaa loo xisaabiyaa satellite-ka xisaabiyo number of dabcan TV-ga la daawanayo ee ma ahane haddee 100,000 oo qofood hal meel ku daawanayso, waxay ka dhigan tahay one TRP point, waa micnaha oo hal point uu sheegaa meeshaas uu leeyahay ciyaarta waa lagu daawanaa. Marka numberkan waa number qiyaasi oo muujinayo 2 bilyan oo qofood oo caalam ku nool inay ciyaarta daawan. Almost 7.5 bilyan waa dadka dunida ku nool sida laga warqabo. Saa darteed marka waa record kale oo World Cup-yadii lasoo dhaaf markii loo fiiriyo. Koobkii adduunka 2022 oo kale oo Qatar martigeliyeen, 1.5 bilyan oo dabcan viewers ayaa dabcan daawadeen sida shaaca laga qaaday. Waxaa cajiib ah World Cupkan factorka caawiya waxaa qeybka sheekada filan camal laga dhigabo ama Super Bowlka, sababtoo dadka wax celiyaa loo sameeyey ciyaarta ka hor. Bandhiga iyo nataalaha la sameeyey koob adduun kasta iskala no problem, nuska saac hore, saacadda hore waa la wada daawanaa. Laakiin American dadka maxay ku gaadeen oo viewers engagement ay ku sameeyeen oo ay ku ceshteen in half timekii laga dhigay 20 daqiiqo. Shakira heeseysay, Madonna dabcan hees qaaday, Ronaldinho iyo Ronaldo wina la socday. Taas waxay keentay marka dadkii half timekii kala tegi lahaa, xitaa falanqaynta analysiska mala daawanaynin ee dadka waxay daawanayaan stuudiyaasha lagama daawanayn, si toos waxaa loo daawanaya bandhiga second half ka socday. Alaabtaasaa keentay marka viewershipka inuu gaaro 2 bilyan oo views uu gaaro. Kii Qatar, Argentina iyo Faransiiska finaalkii dhexmarane 1.5 bilyan oo pure ee waa entertainment, aysan jirin qeybta dhexe ciyaarta si laga warqabo. Sidoo kale koobkii adduunka 2018 markii lasoo qaato, 1.12 bilyan oo qofoodaa daawaday ama viewers ayuu ahay sida shaaca laga qaaday, FIFA shaaca ka qaaday. Koobkii adduunka afaraad ee ugu daawashada badan waa kii 2002 Jaban martigeliyeen finaalka oo Jarmalkii Brazil dhex mare, 1.1 bilyan oo qofooda ciyaartaasna daawadeen. 2014 kulankii Jarmalkii Argentina u dhexeeyeen 1.01 bilyan oo views ayuu sameeyey. 2010 koobkii South Africa martigeliyeen, Spain iyo Netherlands ka hor imaadeen, adiga taqriiban estimate waxaa la sheegaa 909 milyan oo qofooda kulankaas daawadeen. 2006dii koobkii adduunka ahayna ee Jarmalka martigeliyeen, Italy iyo Faransa isku imaadeen, 715 milyan oo qofooda dabcan daawadeen. Waa World Cupadii ugu dambeysay ama qarnigan 21aad lasoo qaadan kara ugu daawashada badan sida hadda muuqato. Ra'yigiina ka dhibta, akhyaarey. Messi sidaa ma mudneen, sababtoo the legend deserves, wuxuu mudnaay macsalaamo sanka qurux badan. Wuu guul dareysan karaa, yes. Sidoo kaleetana dabcan xul ma jirto ama legend koobka la dhashay ma jirto. Messi koobkiis waa qaad, kan waa laga qaaday, laakiin the way ciyaartooyda Argentina u ciyaareen, dagaalkii ay sameeyeen, sumcad xumadii Argentina, habdhaqankoodii ciyaarta kadib iyo ciyaarta ka hor, waxaa le marka Messi macsalaamadiisii aad iyo aad u burburiyeen. Odaga waa iska ilmeeyey. Laba factor buu u ilmeynayay: inay ahayd last chancekiisa ugu dambeeya World Cupku macsalaamina, xulkiisa uusan sii caawin karin, juhdigii dadaalkii uu soo bixiyey unbelievable ahayn, sidii Argentina habeen kasta u dagaalamayeen, Cabo Verde ha dhihin, Masar ha dhihin, Switzerland ha dhihin, Ingiriiska ha dhihin, waxaa waa qaado qaba wax kuma socon calaa taala. Argentina never die attitude isticmaalayeen, habdhaqan eh inaysan quusan, iyo finaalkii siday eber u noqdeen xataa hal darba on target u sameyn waayeen, odaga fajacay ku noqotay, iyo World Cupkiisii.
Ugu dambeeyay iyo sidoo kale xanuunka uu la dareemayo, uu dareemayo inay koob ka qaadeen Spanish oo uu kusoo dhex barbaaray, weligiis uu joogo meesha ku shaacireen, ku dabaaldegeen, odagan yaqaaneen factors badan isku raac. Laakiin waa baxay Messi, laakiin dhaxal qurux badan odaga ma uusan ka tagin. Argentintii ugu fool xumeed ayuu World Cup la imaaday 1990ga. Waxaa la Argentine banooni ma rabin. Ciyaartii Jarmalka 1-0 kaga basheen, laba roos ay qaateen, waa dagaalameen, buuq badan ay galeen, garsoorka naga heliya dheen. Daqiiqadii 85aad rigoore lagu helaa Paul Breitner iraadi, ninkii Andreas Brehme shabaqa gaarsiiya looga badiyay. Daad waxaa la Argentina 1990kii World Cupka laga qaaday ayaa ugu xumeed dal finaal imaado, feer iyo farlaab iyo dagaal ciyaaro. Kana kuwaana ka darnaa waxaa waxay sameeyeen ee caadi ma ahan. Dhinaca kale, FIFA haatan waxay sheegeen disciplinary mission in dabcan la ciqaabi doono ciyaartoyda Argentina, sida horta iska badaya Paredes banaanka iskeenaba, Roosana waa qaatay, Gavi iyo ciyaalka dhanna waa feeray, waa burburshaba, xitaa kuwo kale luuq xataa kusii helay. Muuqaalo lasoo bandhigaa caadi ma ahan. Marka Leandro Paredes waa la ganaaxa sida muuqato, Nicolas Otamendi asagana sidoo kale waa la ganaaxa, iyo kuwo badan oo Argentina la ganaaxi doonaa oo wax aan qurux badnayn ee sameeyeen. Ugu dambeyntii, Argentineska markii waxaas laga soo tago, waxay sameeyeen wax aan champions laga filinin, xitaa dal aan weligiis koob qaadan. Markii Isbaanishka koobka la siinayo dabaaldegayn, ayaga halkaas u jeesteenbo, dhinacaas usii jeesteenbo, oo taageerayaashooda miyaa cid boojo isgelsheen, intay goosha kala tageen halkaas u jeesteen. Protocol aan waxay intay dabcan istaagaa u sacbiyaan, dhahaan waa hambalyo, koobkii waa qaadeen. That's waxaa football banooniga lagu sheegaya, guul iyo guuldarro waay. Messi waraysigiisa wuxuu dhahay ciyaarta ka hor finaalka intaan la ciyaarin shalay, wuxuu dhahay banooniga adkaysi badanaa muujiya, sababta waxaan ogahu dhahay falsafad waxaan aaminsanahay ama philosophiga ah inta aad guuleysanaysid, intaa guuldaraysanaysid, mar walba waxaa badan intaa guuldaraysanaysid ee guuldarada aqbal. Waana xaqiiqo, banooniga maba jirto cid maalin kasta guuleysanayso, guuldarooyinka badan. Marka Argentina waxaa le oo Messi halheeskaas lagu yaqaanay inay Isbaanishka dhabarka xijiyaan ee qaraar dadis halkaas u jeestaan ayadoo wax gooni laga biya aysan jirin. Waxaa le ceeb kale waa war nimanka waa ceebeysan niman. Waxaa waa Argentineska, waxaa waaye calaa taxaal waxay u dhaqmeen niman aan weligood koob adduun usoo laaban doonin. Messi wax makuu sheegaa niyo, kuwaan yeesan ku waalin, nala joog hadday ku dhan xataa waa mahadsantihiin niyo, tala aydan siinaya xataa ma lahane, duurkiina gala dheh. Macalin Scaloni wuxuu dhahay ilaa iyo December aan gaarsiinaa qandaraaskayga ku egyahay, dan waa iska casila. Marka Messi kuwaan wax ma kasoo socdaane, ciyaal faacaligan yaasan ku ceebeen, hadday ku ceebeene ka haraan dhihilaa. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibtaa. Intaasaan kaga gudbaynaa, saaxiibayaal. Sheekooyinka transferka, Aston Villa si rasmi usoo bandhigan yarkii Gomez ay kasoo qaateen saan ka warqabno kooxda kubadda cagta ee Wolves. Brazilian khadka dhexe ka ciyaara Villa wuxuu kusoo kordhinaa extra force, sababta Unai Emery doortay yarkaana. Sababta Villa usoo qaateen waxay tahay bandhigiisa aan caadi ahayn. Wolves Serie B aadamaane, Gomez Serie B ma aadi karin. Sidaa darteed marka Joe Gomez gacantay kusoo dhigeen. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo hal gool shabaqa gaarsiin, number 8 uu ka ciyaara, 6 uu ka ciyaari karaa, kubaddu hore u qaadi karaa. 38 milyan oo pound ay kusoo qaateen, 34 ee toos u bixinayaan iyo 4 milyan ee gadaal ka bixin doonaan. Sidoo kaleetana Villa wuxuu u noqonayaa saxiix labaad oo muhiim ee sameeyeen, sababta Johan Manzambi waxay kasoo qaateen Freiburg oo club record 50 milyan oo pound ay kusoo qaateen, qad dhexe ka ciyaaro. Laba qad dhexe soo qaateen, sababtana maxay tahay? Youri Tielemans oo Aston Villa ka tagay Villa oo ku biiray saa ka warqabno Manchester United, Morgan Rogers oo ka tago asagana Chelsea ku biiray. Waxaa kaloo dabcan dhaawacmay Amadou Onana, xitaa kuma filin labadan, extra force kale u baahan. Laakiin 25 jirkan Brazilianka ah tijaabada caafimaad wuu maray, macalin Unai Emery wuu soo bandhigay. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday 41 kulan oo kooxda Wolves u ciyaaray, waxaa loo doortay laacibka ugu fiican Wolves, inkastoo ay ku dhamaysteen kaalinta ugu hooseysa Premier League ee Serie B-da aadeen. Horeyna wuxuu ugu ciyaari jiray kooxda Flamengo ugu ciyaari jiray, saaxiibayaal. Saa darteed marka yarkan Villa waa ku kala baxeen. Here we go, waa si rasmi ah loo soo bandhigay. Dhinaca kale, Chelsea Football Club kolley gelinka dambe ku dhawaaqa muuqaalka markuu anytime kusoo gaaray ku dhawaaqi karaa Morgan Rogers, haddii la daaha talaadii ku dhawaaqayn. He is West London, galbeedka London uu joogaa, xerada tababarka Blues soo gaarsiiy. Haatan sourceiga ay sheegayaan tijaabo caafimaad uu maraa. 117 milyan oo pound Chelsea kusoo qaateen. Heshiiskan, saaxiibayaal, waa lagu kala baxay, waa British records ka warqabno ciyaartooyda Ingiriiska ah. Marka wuxuuna ka jabiyay scoorka Elliot Anderson ka warqabno in dabcan ay kusoo qaateen kooxda Aston Villa isla xagaagan lacag gaaraysay 116 milyan oo pound. Waxaa la isweydiiyey su-aal ku aadane sababta Premier League starska ee feeskooda ama lacagtooda cirka usii galayso, ayadoo sawirkan uu qaas u yahay Anderson Rogers oo xulka Ingiriiska World Cup kala qayb qaadanayeen xilli ay tababar ku jireen. Waxaa la sheegay markii la fiiriyay 30 sano ka hor transfer recordka oo national outrage lala yaabo waxay ahayd, la dhahay, waa 30 years ago Europe oo idin lala yaabay, waxay ahayd Gianluca Lentini markii Torino uu ka imaaday AC Milan uu ku biiray, 13 milyan oo pound kusoo qaateen. Waa 34 years ago, 34 sano ka hor waay ayay recordkaas sameeyeen kooxda Milan, saddex iyo Milyan oo pound 92-dii ku qaateen Gianluca Lentini oo adduunka yaabeen. Maantana waxaan joognaa inay 100 milyan iska noqoto wax iska simple ah, sababtoo Chelsea club record hadda 117 milyan oo pound kusoo qaateen Morgan Rogers. Manchester City waxa waaye Nottingham Forest 116 milyan oo pound kaga soo qaateen xagaagan Elliot Anderson. Tottenham club record 100 milyan oo pound Sandro Tonali kasoo bixiyeen. Sidoo kale waxaa leeyahay marka la fiirsho Barcelona xitaa Anthony Gordon 70 milyan oo pound ay ku qaateen. Manchester United Andre Gomes 50 milyan oo pound ay ku qaateen. Waxaa kuusoo haray hadda Aston Villa sheegana John Manzambi 50 milyan oo pound ay ku qaateen. Waxayba noqotaba ciyaartooyda Premier League ka ciyaaraan ama kuwa imaanayaanba 150 iyo 70 iyo 80 le u dhexeeyaan. Waxaa kaloo laisweydiinayaa su-aasha kale waxay taalay dabcan koox marka horeba ciyaartooyda lacag adag kasoo bixisay, berri ayagana marka laga qaadanayo lacag adag ee dul dhigaan. Midda kale tan waxaa le sicirka lacagahana waa isbedeleen, risk qaadashadana kooxaha way soo badatay, oo dabcan kooxaha qaarkood waxay diyaar u yihiin risk inay qaataan oo ciyaaryaha muhiima soo qaataan si ay guul degdeg u gaaraan. Awal qorshaha kooxaha wuxuu ahaan jiray projectiga in 5 sano lagu dhiso, 5 year contract, 5 year project la dhaho, oo shantan sano soo socota sanad kastaba hal ciyaaryahan ama laba ciyaaryahan qaaliyan soo qaadanayna, inta kale ciyaartoy iska average ah. Laakiin hadda waxay noqotayba 5 year project maahane, one year project noqoto, oo kooxa 450 milyan, 500 milyan iska pound iska bixinayso, Liverpool oo kale, Chelsea oo kale lacag bixinayso. Saa darteed waxaa leeyahay marka big riskiganeet waxay keentay big loss, khasaare badan ay keentay. Haddana waxaa lala yaaban yahay lacagta sida loo bixina waaba kasii dartaba. Premier League summerka hadda wuxuu iska noqday xagaa kastaba 100 milyan oo pound maba la weynaya. 5ta sane ugu dambeysa waa nin in lagu gataa 100 milyan oo pound qasab waayaba. 2021 Jack Grealish waxaa lagu gatay 100 milyan oo pound, sida maqaalkan BBC da kusoo daabaceyso. City ku gateen, Aston Villa kasoo qaateen. 2023 Chelsea waxay kasoo baxsheen 107 milyan oo pound, Enzo Fernandez ay kusoo qaateen. Isla sidoo kale xagaagii 2023 Moises Caicedo Chelsea waxay kusoo qaateen 115 milyan oo pound, Arsenalna 105 milyan oo pound ay kusoo qaateen. Xagaagii 2025 boqoley waxaa ka tilaabeen Alexander Isak oo weli scoorka haysto, oo 125 milyan oo pound Liverpool Newcastle kaga soo qaateen, iyo Florian Wirtz oo asagana 116 milyan oo pound lagu soo qaatay. Hadda xagaagan 2026 sheekada bilow le waa Rogers 117 milyan oo pound kusoo qaateen Chelsea, record ah. Elliot Anderson 116 milyan oo pound kusoo qaateen Manchester City. Nimankii Tottenham 100 milyan bixinayeen, ayagana Sandro Tonali kusoo qaateen. Weliba si gaar ah ciyaartooyda Ingiriishka high fees weligoodii ahaan jirtay. Hal hees hadda kahor waxaa laga hayaa dadkii Premier League daawan jiray hadda xasuustiin, almost 20 years ago ka hor waaye ayaa Arsene Wenger wuxuu dhahayay ciyaartooyda Ingiriiska waxaa la weydiiyey, waxaa umaleeyaa xaqiiqatan markii laga hadlo almost 20 25 sano ka hor meelahaas ahayd. Wenger waxaa la weydiiyey why Arsenal ugu badan yihiin Faransiiska, sababta waxaan ogaan jirnay in Arsenal 11 ciyaartooy markay ugu yartay ama 10 ciyaartooy ama sideed ciyaartooy squadkooda inay Faransiis ahaadaan iyo Afrikaan kale u xaabsan jiray. Wuxuu dhahay Arsene Wenger laba arrinba way jirtaa uu dhahay. Midda koowaad waxay tuu dhahay dabcan nin Ingiriis maba la gadan karo uu dhahaba. Si kastoo wuxuu dhahay Ingiriiska xataa hadduu yahay dhan iska average ah, maalinkaa dalbatid lacag badan waay. Ingiriis khatarna wuxuu dhahay waaba ku lacag beelaysaa uu dhahay. Midda kaleetana Arsene Wenger wuxuu dhahay laga xilligaas laga qoray, annaga wuxuu dhahay waxaan soo qaadanaynaa ciyaartooyda qiimaha jaban, French League wanaan tegaynaa, waa kasoo dukaamasanaynaa, Afrikaan aadayna waxaan kasoo qaadanaynaa. Midda kaleetana wuxuu dhahay qiimahan jaban wax dhama male, low price waxaan helaya uu dhahay quality players. Hadda laag xilligaas lama joogay, waxaa la joogaa high price iyo waxaa qaba aniga average players. Waa sababta ee English playerska weligood waxaa waa over high bay ahaan jireen. Inaa hal season wacdara dhigayo go waxaa lagaa siisanaa 50 60 lagaa siisanaa. Haddana sheekada 100 le ka bilaabataa. Haddaa maqashid Ingiriis waxaa waaye 100 milyan lagu dhaha sida hadda muuqato. Waa factor kale oo jira marka in ciyaartooyda Ingiriiska weligoodba ay ahaan jireen kuwo qaali ah, waxaana ka dhigaan saxaafadda. Waa waxa ka waalaya saxaafadda ciyaalka janiyo ku ridaan. Kii Ingiriis oo laba xaba sameeyaba cirkay gelinayan, hadhowna asoo cabtooya arkaysaa oo la dhahayo shil baabuuro galay iyo kalaabo qof ku feeri iyo macalinkiisa dhe almiinta ma qabtidii wuu isla hadlay iyo Ingiriis wax laga qoraya ma sheegi karnaya, waa tirada ka bateen. Ingiriis consistent performance same waaba yar tahaybo. Rag Ingiriis ah ma bulaalaan, labadoo season balaayo noqdaan kadib waa ka damaa. Marka sida hadda muuqato waxaa waaye too much waaye. Ugu dambeyntii waxaa kaloo jirto nidaamka dhaqaale wanaagga Premier League in loo hogaansamane waa factor kale oo keenayso kooxaha in dabcan ciyaartooyda lacag badan ka bixiyaan, sababtoo nidaam waxaa bilowday PSR ka waa ka warqabnaa in kooxda ay tahay ciyaartooyda ee gado iyo ciyaartooyda dabcan soo gadata markii la kala jaro waa inay ku jirtaa balance of payment oo positive. Hadday ku jirto minus 3 season ee gasho 100 milyan pound ka badan lagu yeesho culaysa ku tahay. Saa darteed marka kooxaha ciyaartooyda u jooga kuwa Ingiriiska ama home grown playerska ay soo barbaariyaan lacag adag ay ku dalbanayaan si lacag kastay ku qaataan faa'iido toosa lagu aqoonsado. Waa factor kale marka oo kooxaha ayagana nidaamka dhaqaale wanaag inuu hoggaansamaan awgeed keenaysa kooxdan ciyaaryahankan baahi u qabto in wax kasta oo aniga aan kaa dalbada isiinaysa. Marka all that factors ay keenayaan saaxiibayaal, idinkana ra'yigiina.
Ka dhiibta suuqaana weli waa sii socon doonaa, meeshan kuma eka, laakiin maqaal wuxuu ahaa realistic aan isla falanqeynayna, idinka idin kusoo wareejiya, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban ee transferka qayb ka ah. Al Hilaal aba soo danteenba Alessandro Bastoniga aan dhehna Barcelona rabaan iyo Real rabaan iyo waaba kanaaba kooxda Sacuudi Carabiya ka dhisana. Inter waxay dhahan kam ninkan meequu joogaa? Gianluca Di Marzio wuxuu leeyahay Al Hilaal waa serious ka tahay, inkastoo aan la ogeyn da'da uu jiray iyo levelka uu taagay ninka inuu aqbalaa inuu aado dhinacaasi Sacuudi Pro League, laakiin macalinkiisii hore Simone Inzaghi meeshaas joogo. Inter Milan cash interested waaye, 70 milyan oo euro ayaa ninkan ku rabaan. Carabta soo doontaan inaan 90 milyan iska bixiya waa macquul. Aniga waxaan isleeyahay Al Hilaal inuu ninkaas aadayo ma u badno, inkastoo Talyaaniga wax kasta uu ka dhici karo. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Majalada Marca waxay daabacaysaa Maldini iyo sidoo kale dabcan Leonardo waxay la kulmeen Pep Guardiola, Barcelona kula kulmeen. Waxa waa diyaarad qaasi qaateen, odagu waa u tageen, waxay dhaheen: "Soo dhawaaw niyaho, waa nasanaysaa, waa ka warqabnaa, laakiin nagu tixgeli projectigan aan kuu wadnaa saaxiibow, The Great Italy nala soo celi." Wax badana la isla gorfeeyey. Waxay tahay xataa haatan ee shabakada canka Gazzetta ee daabacaysaa in dabcan kulankii kuwaa si positive uu kusoo idlaaday, Pepna uu dhah waa kasoo fikiraa. Laakiin Football Italia sheeko soo tuureen, waxay dhaheen caqabada ugu weyn ee Maldini Leonardo qabsato waxay tahay niman boorso oo Samsonite lacag wata maba ahanbo. 4 sano contract iyo Guardiola u bandhigeen, wax nala wadeen dhaheen, waa kula waa idinla wadaa, dhib malahan, maxaa igu tala gashay? Pep waa taqaanay basadiis lacag in la dul dhiga maane si kale ma kugu shaqanin. City ka qaadanaya 20 milyan pound, 25 milyan, Bayern markuu joogo 15 milyan, 20 milyan pound qaadanaya. Waa ninkan waxaa waaye waa ku waalana, laakiin adna lacag uu kaa rabaa. Sky Sport Italia, Football Italia waxay leeyihiin marka caqabada ugu weyn waxay tahay Pep lagala kulmay in dabcan mushaar badan uu sheegtay, wagekiisana Italy aysan bixin karin. Sidaa darteed waxaa la sugan doonaa marka Maldini, Leonardo, maadaama Pep uu dhaha isku soo laabano, hadday keenaan lacag fiican oo ninkaas siin karaan wuu qabanaa. Missionka ay rabaan waxay tahay 4 year plan wadaan, qorshe 4 sano ah oo Talyaaniga lagu diyaarinayo Euro 2028 iyo World Cupka 2030. Haddii Pep loo dhiibo Talyaaniga, aniga waxaan isleeyahay guul waa gaarsiin karaa. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Guardiolana Talyaaniga waa yaqaana, ninkan hore ugu soo ciyaaray Brescia iyo Roma. Marka aan sugana bal hadduu akhbari doon, laakiin waa sheeko soo wareegaysa. Ninkii Pirlo ahay oo la hadalhayay wuxuu qabanaa Italy, hadda dib ay u dhigeen Maldini sida muuqato Leonardo. Haddii Pep kusoo fashilmaan le Pirlo u dhiibi doonaan. Dhinaca kale Belgium iyo Napoli ayraada ciyaaryahan ku ciyaaray ee Kevin De Bruyne wuxuu la hadlay maamulka sare ee kooxda Napoli. "Waxaan rabaa oo si xushmad ku dhaan inaan ku kala tagno." Waxaa u muuqato Kevin De Bruyne inuusan Allegri la shaqayn karin. Conte sanadka hore isku wareereen, haddana Allegri wuxuu rabaa back three inuu ciyaaro, Kevin shaqo u galsho, waxaas ma geli karin. Nimanyan waxaa rabaa hal sano waa jooga magaaladan quruxda badane, laakiin aan kala tagno. Saa darteed waxaa macquul ah dhinacaasi Turkiga inuu aado ama Sacuudi Pro League sida lasoo daabacay. De Bruyne xilli ciyaareedka hore ma uusan ku raaxaysan kooxda Napoli, dhaawacyo galeen iyo Conte oo dabcan isfahmi waayeen. Haddana World Cup-ka usoo dhamaaday, ninkan wuxuu rabaa inuu ka tago kooxda Napoli. Inkastoo qandaraaskiisa hal sano ka harsantahay, waxaa laga yaabaa in la gaaro heshiis aqyaareed oo ku aadanay in laba wadan la kala qaado, ninkan loo fududeeyo qaabkii uu ku bixi lahay. Idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Roma waa ku maxruugayaan Summerfield mar kale iyo dalab cusub ay gudbiyeen. 40 milyan oo euro waa laga diiday, 46 milyan oo euro ay lacag 4 milyan gadaal ka bixin doonaan kooxda West Ham u gudbiyeen. Waa dalabkii saddexaad. Romano wuxuu leeyahay kooxda Roma sida ugu matida Holandeskan waxay u badan tahay garbaha ka duula tayada wanaagsan inay gacanta kusoo dhigi doonaan. Aan sugana marka 4 sac nagu soo foollo, waxay u badan tahay possibility ama suurtagalnimo ku aadanay in Roma ee Summerfield gacanta kusoo dhigaan, dan kadibna ay ku kala baxaan. Dhinaca kale ninkii ahaa Kalulu oo Juventus difaaca kaga ciyaara Manchester United xiiseynaysa Artaliania se u jecelin xiisaha hadday maqlaan lacag la iska sheeganayaan. 50 milyan oo lacagta euro ayay Juventus duldhigeen Kalulu oo Faransiis ah, kamid ah ciyaartooyda ugu fiican. Kan waa ku shiid bixinaya. Marka Manchester United oo center back cusub u baahan, Faransiiskan ayaa la sugaa haddii ay qaadan karaan. Milan ninkan marka koowaad amaah looga soo qaatay, kadibna 18 milyan oo euro Juventus ay kula wareegeen. Dhinaca kale tan ciyaaryahankan 92 kulan oo kooxda Juventus u ciyaar 2024 kusoo bir ilaa hadduu ka tirsan yahay, saddex gool uu shabaq gaarsiiyey, sideed caawinna uu sameeyey. Maadaama Juve Champions League aysan usoo bixin, culeys dhaqaalaha haysto, ninkan marka ku shiid bixi rabaan. United aan sugan doona haddii ay lacagtaas 50 milyan oo euro bixinaysa, maadaama ay kamid yihiin kooxaha xiisaha gaarka u qabo. Marka sheekooyinkaas saaxiibada transfer soo qaadanayna, wixii kale soo kordha barnaamijkan xiga hadhow isku imaan doonaa, kusoo qaadan doonaa. Aadaa u mahadsantihiin. Mar kale xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.